Munaasabad lagu weyneynayo maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegneed 1da Mey ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkan waxaa magaalada Boosaaso kasoo diray Maxamed Deeq Cabdalla.
Munaasabadan ballaaran oo lagu xusayey maalinta shaqaalaha adduunka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhallinyarada isboortiga ee Puntland, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada, kuwaasoo lagu casumay isla xafladan oo ka dhacaysay Boosaaso. Munaasabadda waxaa si wada jira u qabanqaabiyey xiriirka ururka shaqaalaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland. Iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland ugu qaabilsan gobolka Bari, Maxamed Cali, oo ku hadlay magaca wasaaradda, ayaa u hambaliyeeyey shaqaalaha xuska dartiis.
1da May caalamka ama dunida dhammaan waxaa la isku raacay oo loo asqeeyey muddo hadda ka badan 3 qarni in lagu qiyaaso inay tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Maxaa loola jeedaa maalinta shaqaalaha adduunka? Maxay tahay maalinta shaqaalaha adduunka? Maalinta shaqaalaha adduunka waxaa loo asteeyey oo ay micnaheedu tahay in lagu muujiyo dareenka shaqaalaha sanadkii lasoo dhaafay, maxaa caqabadaa oo ina hor istaagay, maxaynu dhib la kulannay, sidee baynu uga hadalnaa, sidee baynu dareenka u muujinaa. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, maanta waxaanu caalamka la qaybsanaynaa, waxaanu bulshada Soomaaliyeed la qaybsanaynaa xuska maalinta 1da May, taasoo ah maalin adduunka meel kasta looga dabaaldego xuska shaqaalaha.
Gudoomiyaha xiriirka ururka shaqaalaha Soomaaliyeed, Axmed Cismaan Saciid, ayaa sheegay in munaasabadda ay ugu talagaleen in shaqaalaha ay ugu muujiyaan sida ay u taageersan yihiin, waxauna sidoo kale ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay.
Maantay waa maalin weyn oo ku weyn shaqaalaha Soomaaliyeed iyo caalamkaba, maadaama aan nahay xiriirka ururka shaqaalaha Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland, waxaanu maantay isugu nimi halkan xafladdan qiimaha badan inaan xusno oo aan dhiirigelinno oo aan tusno shaqaalaha Soomaaliyeed inaan garab taagannahay baan maantay u xusaynaa, caalamkana looga xusayaa. Haddaan warbixin yar sida Barqad idiin sheegay aan ka dhaho ururka xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaa la aasaasay 2007-dii, waxaana ku midaysan ururo badan oo shaqaale Soomaaliyeed oo isugu jira qeybaha kala duwan ee shaqaalaha iyo sektarada loo shaqeeyo. Wuxuuna ka kooban yahay ilaa 10 urur, waxaana jecel lahay inay ka badan doonaan insha Allah mustaqbalka dhow. Ururku sanadkii u dambeysay haddaan soo qaato warbixinta oo waxqabadkii ururka, waxaa ugu muhiimsanaa shir ay isugu yimaadeen shaqaalaha Soomaaliyeed ururadooda oo dhan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay caasimaddii Soomaaliya. Ururka waxaa isugu yimi shirkaas ururo badan, waxaana lagu falanqeynayay dhibaatada shaqaalaha Soomaaliyeed haysata iyo sida looga bixi karo. Waxaa kaloo jiray shir aan siminaara oo aqoon kororsi ah oo aanu ku qabannay magaalada Hargeysa, sidoo kale oo ay fangareynaysay hay-adda shaqaalaha adduunka ee Qaramada Midoobay ee ILO. Sidoo kale waxaan ka qayb galnay aqoon isweydaarsi ay isugu yimaadeen ilaa 22 waddan oo Afrika ka tirsan oo ka dhacay magaalada Accra ee dalka Ghana, halkaas oo aan uga qayb galay oo aan ku matalaynay Soomaaliya urur ahaan. Aniga guddoomiye ahaan anaa ururka shirkaa tegay ururka u matalayay.
Siyaasi Muuse Geele Faroole oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa gebagabadii ka hadlay, wuxuuna sheegay in shaqaaluhu ay yihiin mishiinka horumarka dal kasta, loogana baahan yahay in laga warhayo.
Guud ahaan markaan tacliiq ka bixinno, waa mishiinka horumarka dalka. Dal kasta oo caalamka ka jira wuxuu horumarkiisu ku beesgaraysan yahay ama halbeeg u ah shaqaalaha uu leeyahay tayadooda iyo guud ahaan dadaalkooda. Runtii waxaan aaminsanahay shaqaalaha Soomaaliya oo aada ogsoon tihiin dalka Soomaaliya oo runtii aada u burburay, dadaallo weyn oo fara badan ayay qabteen. Alxamdulilah, waxyaabaha inoo dhisan maantay ka mid bay tahay dadaalka shaqaalaha Soomaaliya, ama gaar ahaan markaan ka hadlo Puntland, oo ah burburkii kadib dowladda qura ee samaysay maamulkaas oo aad garan karto Maamul kastii inuu leeyahay shaqaale, shaqaalahaasi hadba qaabkay u dadaalaan uu maamulka horumar ku gaaraa.
Xaflada noocan oo kale oo lagu xusayo maalinta shaqaalaha dunida ayaa lagu qabtay qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo caalamka. Axmed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.